Waxaan warqad codsi iyo cabasho isku jirta aan u diray maamulaha guud ee Kenya Power and Lighting Company, xafiiska Nairobi.
Kani waa muuqaalka guud ee magaalada Mandheera markii uu gabalku dhaco. Mugdi ayaa hareeyo magaalada oo dhan koronto la'aan awgeed. Bilooyinkii ugu dambeeyay, shirkadda bixisa adeegga korontada dalka ee Kenya Power ayaa korontada u qaybinaysay xaafadaha magaalada, iyadoo habeenba xaafad loo shido. Mana jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ay bulshada la wadaageen maamulka xafiiska shirkadda KPLC ee bariga Mandheera oo ku saabsan halka ay cilladda ka jirto. Sanad walba markii ay soo dhawaato bisha barakeysan ee Ramadaan, shacabka Mandheera ayaa dareemo walaac xooggan, waxaana bulshada u daarmo ruwaayad la magac baxday Ramadaan iyo Koronto La'aan. Waxayna koronto la'aanta saameysay masaajidda, ganacsiga, isbitaalada iyo guud ahaan nolosha bulshada bariga Mandheera. Dhanka kale, Jamaaldiin Xaaji Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta Mandheera, horeyna u soo noqday wakiilada golaha deegaanka, haddana ah ganacsato ku nool Nairobi, ayaa warqad codsi iyo cabasho ah u gudbiyay Wasiirka Tamarta iyo Batroolka dalka, Agaasimaha Guud xafiiska Nairobi ee shirkadda korontada Kenya Power, xafiiska maamulka Guddiga Cadaaladda. Warqadaas oo uu ku xusay caqabadda koronto la'aaneed ee ay wajahayaan shacabka Mandheera iyo in sanad walba xilliga Ramadaanka ay jirto caqabadaas. Waxa uuna Jamaaludiin qoraalkiisa ku xusay in haddii 2 toddobaad kadib laga soo jawaabi waayo cabashadaas uu maxkamad u gudbin doono. Waa kan Jamaaludiin Xaaji Aadan oo ka warbixinayo warqadda uu u gudbiyay maamulaha shirkadda korontada Kenya Power iyo wasaaradda tamarta.
Waxaan warqad codsi iyo cabasho isku jirta aan u diray maamulaha guud ee Kenya Power and Lighting Company, xafiiska Nairobi. Warqadda waxaa kaloo koobigeeda geeyey baarlamaanka hoose ee Nairobi National Assembly Committee on Energy. Waxaa kaloo geeyey Commission on Administrative Justice, xafiiska lalaha oo xuquuqda dadweynaha u doodo. Warqadaas waxaan ku qoray cabashada dadweynaha Mandheera ay ka qabaan xagga korontada. Korontadana xilliyada Ramadaanka uu soo dhow yahay ay magaalada aad u saameysaa. Hadda ay bisha Ramadaan ka dhiman tahay wax ka yar 15 beri ayaa magaalada waxaa ka jirta koronto la'aan aad u baahan. Marka maamulaha guud waxaan u sheegay arrintan korontada oo soo noqnoqotay in si deg deg wax looga qabto. Oo warqadaas aan maanta u qorin inuu kasoo jawaabo 2 usbuuc ka hor intuu Ramadaanka bilaabanin. Marka waxaan ka filaynaa inuu soo jawaabo, si deg deg oo arrintaas ugu soo jawaabo. Dadweynaha reer Mandheera waxaan u sheegayaa dhibaatadan koronto la'aanta nagu soo noqnoqotay waa dhibaato aad u weyn. Maxaa yeelay Ramadaanka aan soo dhaafnay dadweynaha Mandheera waxaan ka warqabnaa in ay aad ugu rafaadeen koronto la'aanta. Waxaa kaloo sheegay haddii warqadan codsigan uu kasoo jawaabi waayo in reer Mandheera ahaan inaan kootiin aadi doono. Maxaa yeelay dad waxaan aan wadani ah, canshuur bixiyo, bil walba Kenya Power bill bixiyo, laakiin koronto la'aantan haysa dadweynaha kale oo Kenya ma haysa. Anaga kaliya sababta ay dhibkaan noo haya ayaan u sheegay inuu kasoo jawaabo. Marka hadduu kasoo jawaabaan, insha Allah kootiin aan geynaynaa.
Shacabka Mandheera ayaa hadda mar kale dib u xasuusanayo koronto la'aantii jirtay Ramadaankii hore oo bulshadu barafka iyo biyaha qabow u doonan jireen magaalada Beled Xaawo ee xuduud wadaagga la ah.
Ma doonayna annaga in macnaha Mandheera maanta Beled Xaawo aan dhagax loogu doonto oo 100 shilin ay islaan masaakiin intay aadda Beled Xaawo 50 shilin ama 6 shilin ay ka soo siisa baraf oo Mandheera madaxdeeda ay Beled Xaawo ay u doonanaysa. Meeqaasuna wax noola soo doonanay. Ceeb weeye midda tan. Madaxda qaar hadda maanta ku jirta kursiga haddaan ka mid ahaan lahay, anigu waa iscasil lahay, because howlgab bay dadka ka dhigeen, hawshoodii ay garan laayihiin. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqso badan cabashada Mandheera laga soo cabanahaya in laga soo jawaabo.
Horta reer Mandheera haddaan nahno, annaka maamooyin habeen ganacsanayo, saa'ida u dhib qabnaa. Waxaan saa'id uga dhib qabnaa korontada. Korontada magaalada kilix maaha, ciddana saa'ida uga dhib qabnaa. County government, national government aan isu keena dhiibina. Maamaa jirta ice cream gadayso, ice creamka jaamacad uga bixinaysa. Koronto waa dhahnay, kuleel baa jiro, dadaa pressure qabo, dadaa sokor qabo. Ani camal sokor aan isticmaalaa, daawada sokortaa isticmaalaa.
Fridge aan isticmaala inaan gishto cirbada sokorta. Ma awoodi solar. Dad waxaa jiro solar ku saartaan 700,000. Annaka ma awoodno solarkaas. Waxaan rabnaa county government iyo national government si deg deg ah oona, maxaa la dhihi jira, ahayn baryotin. Waa sabab mar walba codkaana kusoo gashiin. Codkayni hanagu qasbina inaan anaka guryaha aan kula noqono, idinkana wax la'aana aad noqotiin ood ku noqotiin Nairobi. Danta waxay idinku qasbaysaa. Reer Mandheera way dhibaysan yihiin, weliba maamada caanaha gadayso, tii mushakilka gadayso, kii hilibka gadaayay, maxaa la dhihi jiray, kii sokorta qabay, kii xanuunsan iyo kan fiyooba koronto waa u baahan yahay. Annaka county government, national government aan isu keeni dhiibina mar labaad.
Si kastaba ha ahaatee, madaxda Mandheera ayaa xilliyada munaasabadaha waxa ay bulshada u sheegaan inay wax ka qaban doonaan koronto la'aanta, laakiin waa kuwo halkaas ku iloobo ballantii ay bulshada ka qaadeen. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.